Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in ay nolosha ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Nashaad Aadan Daahir ayaa mar kale warkan inoo sii qaada dhigaysa.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in 10 ka mid ah askarta Kenya ay ku dileen dagaal shalay ka dhacay deegaanka Tagsiil oo ka tirsan Lamu. Al-Shabaab ayaa sheegay in saldhigga ciidanka Kenya ay lahaayeen la wareegeen, sidoo kalena gacanta ku dhigeen askar dhaawaca. Askarta dhaawac ayay sheegeen in looga cararay saldhigga, islamarkaana halkaasi ay kasoo qabteen. Ciidamada ahayaan ayay tiradoodu waxa ay ku sheegeen ilaa saddex askari, kuwaasi oo dhaawac ahaan ay u qabteen, waxayna ku sheegeen maxaabiis dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa shalay sheegtay in dagaalka ka dhacay Tagsiile ay ku dileen 10 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka furteen toddoba qori oo AK-47 ah iyo rasaas badan.